Muuqaalada ninkan caalamka oo dhan baa falcelin ka sameynaya. Soomaali waa imtixaane, weerar cir iyo dhul ah baa challenge-ga lagu qaaday si
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cishe, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagayaa Aadan Sunna ninay dhahaan oo social media siiba dhankaasi TikToka trended ka noqday iyo Soomaalidii oo dagaal culus galay. Inta aan marka barnaamijyadaas oo dhan idinka horgeynin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Sharma Boy oo heestiisii isoo
Isweysay soowac ana kuu sheegaayo meeshaa joogto haddaad
igu soo cimaamaday, oo weliba wasiirka arrimaha gudaha saaxiibkay Saki aniga mar hore ugu codeeyey, codka ugu shubay macnaha.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Sharma Boy. Maadaama barnaamijkiisa diyaarinteeda ay socoto oo 1 million barnaamijka markuu galay aan ugu talagalay oo soo socdo heestan iyo waxyaalo kaloo badan oo aan idiin qarinayo, barnaamijkaasaan u dibdhiganayaa. Marka waxaan sugayaa 1 million iyo heestiisii 1 million ugu dabaaldegaya markuu soo dhigo aan barnaamij documentary oo fiican soo wadaa. Waayahay, haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranahay waddada half millionka, nagu soo biir oo ka mid noqo dadka half millionka noo raacaya. Sidoo kale commentiga aragtidaada noogu cabiraysaa, sidoo kale like-tan barnaamijka noogu qurxi. Waayahay, ninkan aan dul istaagay maanta aan fiirinay waxaa la yihahdaa Aadan Sunno. Haddaa magaca miyaan khalday? Aadan Sunno baa la dhahaa. Waa nin u shaqeeya ama ka tirsan Xarakada Shabaab. Waa nin taabacsan fikirada dadka masaakiinta ah lagu xasuuqayo ummadda Soomaaliyeed ee qaraxii Soobe ugu dambeeyey dhibaatooyinka lagu geystay. Waxaa dhacday muuqaal uu duubayey in TikTok uu qabsado. Muuqaalkaas marka waa la diyaariyey, muuqaal la edit gareeyey oo laisku bahalkeeyey oo cod Allahu Akbar la saaray iyo music iyo slow motion, waxba adig isku tegtegay. Yaanan idinka hordhicine sidii dunida uga falceliyeen iyo Soomaalidu muuqaalkaas dagaal adag la gashay oo ka hortegayay oo diidanaa muuqaalkaas in la taageero, bal muuqaalada idinkaga soo diyaariyey.
Wala soo maray saaxiib waxaan
Horta muuqaalka dhankaasi TikToka ay 4 milyan qof ka daawadeen waa muuqaalkan aad arkaysaan. Muuqaalkan waxaa TikToka ka daawaday 4 milyan ku dhowaad, iyadoo oo Carab, madow, cadaan, indho yar, Chinese, cid walbo ay falcelin ama duet ay ku sameynaysay. Dadka qaar waxay u malaynayaan
شوف سبحان الله، يقول لك المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف، والراجل ده له هيبة، هيبة الاسلام الاولانيين، ما شاء الله، عز الله يعزك، هيبة، سبحان الله.
Waa haybad bay leeyihiin, waa ciza, laakiin waxaysan ogeyn in ummadda Soomaaliyeed xasuuq iyo dhibaato uu ku hayo shiiqa. Qofka shiiqa ah ama qofka diinta faafiya ee haybadda leh ee casiimada leh innagaba waa jecelnahay, laakiinse ma aha shiiqaan oo kale ma aha. Waaya, dadka muslimka ah ee dunida ku nool marka iyagoo kelmadda Allahu Akbar iyo qamiiskii iyo cimaamadii iyo wixii bay ixtiraamayaan. Halkaasaa marka dad baa aaday oo muuqaalkii taageeray. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyagana qaar baa ka hortegay oo weliba diiday, sida gabadhan oo kale.
هذا الشخص اسمه
Ninkan magaciisu waa Aadan Sunni, waa nin ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. Waa nin argagixiso ah, mujrim ah oo weliba daalim ah. Markii aan TikTok soo galay, waxaan arkay dad Carab ah, dadkaas oo dhahaya ninkan waa nin Islaam ah oo aada u wanaagsan. Ninkan ma aha nin Islaam ah, kani waa Ibliis, waa gaal wallaahi. Waa ninka dilay malaayiin Soomaali ah, ilmo yaryar iyo weliba hooyooyin maalin kasta. Waa maxay ayadda aad kuu xalaaleynaysa inaad disho qof muslin ah ama ilmo yaryar? Islaamka waa diin nasiixa ah, waa diin nabadgelyo ah, waana diin deganaan ah.
دين الأمان وهو السبب البكاء.
Gabadhan waxay sheegaysaa ama ay sharaxaysaa ay leedahay diinta Islaamku waa diin nasiixa ah, waa diin aamin ah, waa diin ciyaalka iyo maxasta iyo dumarka in la laayo aan jecel aan ogoleen. Sidaas darteed ninkaan saa umalaynaysaan maaha qof dadku waxay umalaynayaan qof shiikha oo diinta iyo like sida umalaynaysaan maaha. Waa nin macnaha dadkii af Carabiga ku hadlayay ee challenge-gan ama muuqaalkan la dhacsanaa bay u sheegaysaa muuqaalka si u malaynayaan inuusan ahayn. Waayahay, sidoo kale dadka dhalinyarta ee Soomaalida ah ee sida adag uga soo horjeestay waxaa ka mid ah Idris Bebe. Si adag buu uga hadlay ninkaas Idris Bebe ah.
Ninkan shaydaanka u eg 5 maalmood wax ka yar buu wuxuu kaga magac dheeraaday Sheekh Cali Dheere iyo waxa uu watay iyo Soomaalida madaxdooda iyo Farmaajo Farmaajo iyo Muuse Biixi Muuse Biixi iyo Xasan Daahir Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud iyo Allah aruuriya. Ninkani canuga videoga soo dhigay Soomaalida waa jini, waxay u saareen music yar oo naxdi naxdina, Allahu akbar baa dusha lagaga sii saaray, slow motion baa lagu qabtay. Gaaladii iyo muslimiintiiba duet bay kusoo sameynayaan. Kuwana way ku faraxsan yihiin, Allahu akbar bay leeyihiin, kuwana way ka cabsanayaanba. Caanimo hadday ku soo doonanayso waa odagaan oo kale.
Hadda laakiin caannimadaas, caannimo waxa weeye dee kolley nin xasuuq bini-aadan geystay, dad bini-aadan ama maataha xasuuqaya, caannimadaas hadda waa caannimo uu ka shalaayayo oo wuxuu noqonayaa caannimo uu wanteeda. Haddeer aniga awal ma aqoon lahaa, haddeer hadduu iga soo horbaxo waa garan karaa, waxaan leeyahay ninkan ninkii ummadda Soomaaliyeed xasuuqa waay. Marka caannimadaas kolley caannimo wanaag u horseedaysa inay tahay u malayn maayo. Sidoo kale waxaa dhacday muuqaalkii waa la sii rogay oo waxaa lagu sameeyey in luuqad kale.
Everybody, everybody, I come here for everybody. Kill everybody. I'm the champ, I'm the king, kill everybody. Ah!
Macnaha waxaa la saaray luuqad kale oo ajnabi ah baa la saaray. Markaasaa dad Hindidii iyo Bangladeshkii iyo Bakistaanidii iyo adduunkii oo dhan waxay taagan yihiin, war ninkan cid walba hala dilo ku hayo, kill everybody ku hayo, muxuu ahaa? Saaxiibkii Cumar Caluuq noo raacay adigana sharaxaadda.
Everybody,
Odagan loo tari Hindiya loo xareeya, Hindiya laga ridaa commentigiisa dhan, Hindiya isku dagaalaysa. Meere hamti aashagna badbadkaa garanta tahay laadar hee qamarji aldhowa booska oo daniya buuxi laadar waa u Hindiya.
Luuqadaha markii loo bedelay baasha weji kala yeelatay. Awal calanka Soomaaliya iyo qoraalka Soomaaliya iyo commentiga Soomaaliya waxbaa ku qornaa. Haddeer international u aaday, ha naga maqnaado walaalayaalow. Dafira markii meelahaas kale ka imaadaan, he is not Somali, meel kala geliya, macnaha he is from Brazil. Soomaalidu waa imtixaan, challenge dunida ay ka haraan ma laha, challenge dunida aysan ka qayb qaadan ma laha. Ii bilow aa la dhahaa Soomaali waa kuwaana ayagoo challenge ka qayb qaadanayo. Maya sama ay taagan yihiin Soomaali iyo bilow waa challenge haddii loo bilaabo qamarjinimo ah waa ku jiraan, macnaha indhaha saas la wada dhooya, TikTok dhan saas indhaha la wada dhooya. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Waayahay, sidoo kale dadka dunida ku nool ee muuqaalkan kuwii taageeray ee Allahu akbar dhahayay ee waa idin soo tusay dhanka baqdinta, kuwii baqdinta ayagana jilayay, bal muuqaaladooda hal iyo laba idinla wadaago. Xariif cadayanaya Afrikaan ah, isbooje isbooje ah ka dhacday, macnaha waa dadkii dhankaas iyo baqdinta jilayay. Sidoo kale ninkan askariga waa ka mid ah, isagana muuqaaladiis aad trended u noqdeen. Waxaan aad salaanta u saaraysid gobolada dhexe Hiirana intii lagu helay Xawaadlo wiilal ee dhahan oo macawisleeyo yaryar oo birta calaashada ku yaacay, salaan iska saaray saaxiibkay. Af Ingiriis halahaas haddaan ku sheegi lahay oo laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa, iga dhaaf yaa iga dhaaf. Wiilal ay macawisley dhahaana kal iyo laab ugu yaacaan ku dhahay, sharaf iyo karaama waa la dirtay, caadi waa jabsadeen, waa jab.
Ciidanka Hiiraan Macawisleyda cidda cududa weyn Xawaalan.
Dhalinyarta si cad oo clear oo waadixa bay u sheegayaan oo iga soo horjeedaan, sida muuqaalkana arkaysaan oo kale. Alumuur alxaasil, ninkaas muuqaalkiisa trended buu noqday, annagana dagaal baan kula jirnaa. Meel walba oo muuqaalkaasa ku aragtaan commentiga waa inaad dagaal la gashaan, sababtoo ah dadkii ummadeena xasuuqay, adeeryaashin, abtiyaashin, eedooyinkan xasuuqay oo muuqaaladooda dunida islaamka loo marinayo qof muslim oo shiiq oo waxa waaye dee shiiqii saxda ah sida Sheekh Mustafa Haaruun iyo Sheekh Umal iyo oo kale loo maleynayo, wax loo dulqaadan kara maaha. Waayahay, barnaamijkii Aadan Sunno intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka qanciyo qurux badan waa ka diyaar, adigana comment qurux badan.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.